Wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in sanadkan ay ku guulaysatay dhisidda 16 dalladood. Mudane Khaliif Maxamed Cadow, maareeye ku-xigeenka wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in sanad miisaaniyeedka 2015-ka ee tirsiga Itoobiya ku guulaysteen dhisidda 16 dalladood oo hadda qabab kala duwan u shaqaysta.
Sida la wada ogsoon yahay, xafiiska iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu door muhiim ka qaatay hirgelinta hadafka qorshaha barwaaqada ama badhaadhaha sida hadda loo yaqaano, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha bulshada xoola dhaqatada beeraleyda iyo dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida qeybeeda kala duwan. Sidaa darteed xafiiska waxaa laga maarmaan ah in la xoojiyo, la xaqiijiyo kobaca dhaqaalaha ee ku socda xawliga. Marka xafiiska inta badan waxaan anaga qabanaa ama aan bixinaa tababaraan bixinaa degmooyinka 95-ta degmo iyo lixda ismaamul magaalo iyo 11-ka gobolba bulshada ku nool ayaan iskaashatooyinka isku xirno. Waxaan siinaa tababar baan siinaa. Inta badan waxaan ka caawinaa qaabka ay u shaqaysan lahaayeen, sida ay iskaashato ku shaqeysa xeerarka ama xeerosaad gooni iyada u leh. Dadka horta iskaashatooyinka waa dad ayaga is abaabulo, iskood isu abaabulo. Dee markay iskood isu abaabulaan bay imaanayaan, shahaadaan u sameynaynaa, xeeroosaad baan, xeeroosaadka iskaashatooyinkaan baraynaa, nidaamkii maaliyaddan baraynaa, nidaamyo badan baan baraynaa. Waxaan baraynaa waxyaalo badan, adii tababaro badan oo noocyadooda kala duwan baan siinaa. Marka deegaanka inta badan iskaashatooyinka waxaa jira meelo badan oo la gaari karin, marmar qaar oonu yeerno ama hay'adaha ayaan la kaashanaa. Hay'ado badan waxaa jira nala shaqeeyo, bahwadaag nala ah, oo sida hadda gobolka Liibaan iyo gobolkan Faafan ee hay'adaha qaxootiga ka shaqeeya, meelaha qaxootiga ay ka shaqeeyaan, degmooyinka ay wada joogaan, maamulkii wada joogo, maamulkaas iyagan isku xirno, iskaashatooyin u sameyno. Waxaa sanadkan weli waxaa noo qabsamay 16 daladood baan sameynay. Dalado, daladood garanaysaa, iska halkii dalad waxay ka kooban tahay iskaashatooyin fara badan oo isu keenay 16-ka daladood. Marka waxaa weeyaan waa oo 16 daladood oo beeraley ah. Madaabareha ama urea waxa la yirahdo oo awal laga soo qaadan jiray Addis Ababa, waxaa weeye kontrabaan ahaan buu kusoo geli jiray xilli hore deegaanka. Hadda laakiin waxaan u sameynay iyo daladaan sameynay. Dalad kastaba marka waxay tegeysaa si toos ah, warqad baa halka loogu qorayaa, xafiiska beeraha u qoraya, annagana u qoraynaa. Waxay tegayaan Addis Ababa, xafiiskii Addis Ababa ee waxay tegayaan beeraha, waxay soo qaadanayaan madaabareegii ama urea, waxay si sharci bay kusoo qaadan. Toos wuxuu u tegayaa daladii gobolkii ka tirsan. For example, gobolka Shabeelle ilaa shan daladaa ka samaysan. Daladaas marka ayagaa keenaya wixii agab beeraha looga baahdo, haddii ay noqoto abuurkii, haddii ay noqoto urea, haddii wax alla waxay noqoto looga baahdo beeraha, agabka beeraha loo baahdo ayagaa keenaya. Qarashkana wuu yaraanaya oo xagga discount loo sameynaya, lacag yar baa lagu soo gedi.
Sidoo kale Axmed Cilmi, agaasinka xidhiirka dadweynaha ee wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in dabagallo joogto ah ay ku sameeyaan iskaashatooyinka. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u waaweynaa ee u qabsoomay sanadkan.
Waxa weeye in kor loo qaado xubnaha iyo dakhliga iskaashatooyinka in kor loo qaado. Sanadkan waxaa nooga qorshaysnaa 6500 baa nooga qorshaysnaa, waxaana noo qabsoomay 5720 oo macnaheedu tahay 88%. Sidoo kale waxaa noo qorshaysnaa xoojinta iskaashatooyinka la xoojiyo. Marka xoojinta la leeyahay, tababaro in la siiyo wey, noocyadii kala duwanaa ee tababarada in la siiyo. Waxaa noo qorshaysnaa 540 iskaashato intoo la siiyo oo la xoojiyo. Waxaa noo qabsoomay 534 oo 99% u dhiganta. Sidoo kale xoojinta waxaa noo qorsay dhinaca dalladaha. Iskaashatooyinku waxay leeyihiin tirooyinka kala duwan, waxaa isku tagay haddana samey dallad baan sameynaa. Macnaha iskaashatooyinkii haddana dib la isugu geeyay dallad, ilaa toddoba iskaashato ayaa isku tegaysa oo hal sida nidaamka hal iskaashato haddana u dhaqmaysa. Markaa iyaga dhinaca laftood waxaan ka sameynay, markaasi waxaa nooga qorshaysnaa sanadkan shan inaan dhisno, maxaa yidhaha, dalladood. Shantiina way noo dhismeen, 100% bay noo qabsoontay. Dhisida iskaashatooyinka sidoo kale inaan iskaashatooyin dhisno waxaa noo qorshaysnaa 630 iskaashato inaan dhisno. Waxaa noo qabsoomay 554 baa nooga qabsoomay oo u dhiganta 88%. Dhinaca dalladaha waxyaabihii dhismaha nooga qorshaysnaa sanadkan waxaa noo qorshaysnayd inay 16 iskaashato han dhisno oo dallada ah oon isku geyno oo kala duwan.
Gobolada, maxaan idhahdaa, goboladoo dhan hay markaas ka kala laga kala dhiso. 16kiiba way noo qabsoomeen. Sidoo kale waxaa noo qorshaysnaa kor u qaadidda xubnaha iskaashatooyinka, tirada xubnaha iskaashatooyinka inaan kor loo qaado oo iskaashatooyin badan la dhiso. Waxaa sanadka noo qorshaysnaa 31,500. Waxaa noo qabsoomay 27,090 oo 86% u dhiganta.